Kulankan oo looga hadlayay qaadista canshuuraha iyo diiwaangelinta ganacsiga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Galmudug, laguna qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka, ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Galmudug, maamulka gobolka iyo sidoo kale maamulka degmada iyo madaxa xukuumadda Dowlad Goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaana kulanku intuu soconayay looga dooday sida ugu habboon ee lagu dhaqangelin karo qaadista canshuurta iyo diiwaangelinta ganacsiyada deegaanada Galmudug. Ka qaybgalayaasha kulankan ayaa si adag usoo bandhigay qiimaha ay ugu fadhiso in canshuur deegaanka laga qaado si ay bulshada u hesho adeegyadii u baahneed, wasaaradduna ay u noqotay mid hore tillaabo ugu qaada. Ugu horreyntii waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka maaliyadda.
Waxa lagu bixi doono iyo sababka loo qaadayo iyo hadda ka hor waxay qabatay intana halkaana waa laga caddaynaya, horena waa loo ogahay. Bulshadu maanta xor bay u tahay xitaa in lala xisaabtamo, maxaad ku qabateen, maxaad ku qabateen in la yidhahdo, diyaar baan u nahay.
Arrinkaas wuxuu saacidayaa in amnigii hormaro, in nidaamkii maamulka uu hormaro, way saacidaysaa. Waxay qabtaa wasaaradda maaliyaddu shaqaalo dhammaystiran oo howlihii ka shaqaynaya. Waaxyihii miisaaniyadday leedahay, waaxyadii qasnaday leedahay, waaxyihii revenue-ga customs-ka oo dakhliga iyo soo aruurinayay leedahay, waaxyihii wax dabagelayay leedahay. Waxaa samaysan hanti dhowrihii oo soo qabanaya wixii ka hadlaysan ool wixii lagu talagalay hab maamul way leedahay. Waxay haysataa haddana systemkii lagu shaqaynayo, waxay haysataa agabkii lagu shaqaynayo, waxay haysataa shaqaalihii.
Intaas kadib waxaa iyana goobta ka hadlay qaar ka mida dadkii ka qaybgelayay kulanka.
Dowladnimo canshuurta asal ah, ilbaxnimo canshuurta asal ah, ammaanka canshuurta asal ah, wax wada lahaanshaha canshuurta asal ah.
Wax yaraa wax laga bilaabaa, dadku waa la qabsanayaan. Si kastay u yar yihiinna, marka ummadda badan, ummadoo dhan laga qaado, wux waa badanaya, waa barakoobaya. Sideedaba canshuur waxaa la yidhaha wax yaroo qofku aysan dareemin ayaa la rabaa. Hadda diiwaangelinaa ka mid a waxyaalaha aan raba inaan ka hadlo. Hadda kahor waxaan ogaa Xamar, annagoo muxuu ahaa ganacsatadii shatiyada rabe ka mida ayaa dowladda dhexe waxay sameeyeen diiwaangelin. Markii hore waxaan malena $50 lagu bilaabo, dadkii waa ku yaaceen. Markay ku yaaceen waxaa la sameeyey 500-aa laga dhigay, kunaa laga dhigay halkii diiwaangelin.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la helo canshuur si ammaanka loo xaqiijiyo.
Walba ha bixiyo si uu u helo amni. Askariga baahan ee qoriga sita ee dhibaataysan ee u taagan amniga deegaanka, hadduu baahdo oo uu daryeel waayo, asaga laftiisaa laga yaabaa amniga inuu khatar ku noqdo, soo maha? Laftiisa halisu ka imaan kartaa. Marka si aysan taasi u dhicin, waa inaan ayaga daryeelno wey.
Dambeyntii kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha dakhliga wasaaradda maaliyadda, Cabdirashiid Muuse Ibraahim, iyo madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Dowladnimada waxaa weeye bixinta canshuurta ayaa ka mida. Ma ahan amniga iyo waxbarashada iyo caafimaadka dhammaan ayay ka qayb qaadanaysaa. Dadweynahana waxaan ku baraarujin doonaa inay si wanaagsan u bixiyaan iyaguna canshuurta, haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan diyaaru nahay ka maamul ahaan waxaan annaku hayno iyo wixii laydinka qaadaba in dadka iyo deegaanka lagu daryeelo, baahidooda lagu daboolo. Waxa ugu horeeyo lagu daboolayaana waa amniga. Waxaa la yidhaahdaa amni waa gogol, amni waa gogolaa la yidhaahdaa, geelna waa duco.
Marka ugu horreysay ay noqonaysaa ay kulan noocaan oo kale lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, ayna ka qayb galaan qeybaha kala duwan ee bulshadu. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.